الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جيني تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. Waxaynu haynay fasalkii labaad, baabkii saddexaad, fasalkii labaad ee ahayd aadaabu daalib maca shaykhihi wa qudwatihi wamaa yajibu calayhi min cadiimi xurmatihi. Waxaanay ahayd 13 nooc. Noocii koowaad ayaynu ku dhex jirnay oo ahayd qofka daalibulcilmiga ahi tallaabada u horraysa iyo halkuu cilmiga ka bilaabaya waxa weeye inuu fiiriyo, istikhaaro uu tukado oo Ilaahay uu markaa weydiiso inuu u dooro ciddii uu cilmiga ka qaadanayey ee akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan uu ka kasbanayey. Taas ayaynu ku dhex jirnay. Wuxu uhi markaa sheekhu raximah ullahu tacaala: waliyajtahid, ha ku dadaala ardaygu, an yakuuna shaykhu, sheekha uu dooranayaa inuu noqdo miman mid lahu isaga ay u sugnaatay cala alculuumi asharciya, culuumta sharciga, tamaamu iطilaacin, daalacasho dhammaystirani, oo walow ay u sugnaatay maca mid yuuthaqu bihi, lagu kalsoon yahay, oo min mashaayikhi casrihi, casrigiisa mashaayikhdiisa iyo culimadooda ah, kasratu baxhin, wax la baadhid fara badan, iyo wa tuulu ijtimaacin, kulan dheer. Laa minman mid waa inaanu noqonin akhada, cilmiga ka qaatay, can butuuni alawraaqi, waraaqaha iyo xaashiyaha kutubta uuna calooshooda ka qaatay, walam yucraf, aan la garanaynin, bisuxbati almashaayikhi alxudaaq, mashaayikhda iyo culimmada xaadiqiinta ah ee fahanka dheer ee xeeldheerayaasha diinta ah aan lagu garanaynin inuu la saaxiibay wax ka qaato ka bartay. Waxau leeyahay sheekhu, ardaygii marka uu caalimkii iyo ciddii wax ka qaadanayay uu dooranayo, waliyajtahid, ha ku dadaalo, calaa an yakuuna shaykh, sheekha uu dooranayaa inuu noqdo miman lahu cala alculuumi asharciyati tamaamu itilaac, cida way u sugnaatay culuumta sharciga ah oo dhan daalacasho wanaagsan ku leh. Hadduu yahay qofkaasi qof uu doonayo funuunta oo dhan sheekhuu ka wada qaatay inuu noqdo, dee qof markaa culumtii shareecada oo dhan daalacasho wanaagsan iyo ilmaam iyo aqoon ula waa inuu yahay, si uu markaa dee fanni walba uga qaato. Haddii uuse yahay miduu dee fanni qura uu ka qaadanayo, sida markaa dee carabiye ama naxwo uu ka qaadanayo ama xadiid uu ka qaadanayo, inkastoy wanaagsan tahay dee inuu culumtii kalena aqoon u leeyahay, haddana dee qof fanniga mutabaxir ku ah wuu noqon karaa oo aan culumtii kale markaa aqoon u lahayn. Waayo culimmadu way kala gedisnaayo, qaar baa markaa culumta carabiyada ku wanaagsanaa, qaar baa xadiidka uu ku wanaagsanaa, qaar baa markaa fiqiga uu ku wanaagsanaa, qaar baa tafsiirka ku wanaagsanaa. Marka hadduu yahay miduu doonayo waxaba inuu ka wada qaato, waa inuu mid dhammaan markaa itilaac buuxawla waa inuu yahay. Haddii kaleo dee mid fanni qura uu ka qaadanaya yahayna, waa inuu fannigaa aqoon fiican uu leeyahay. Weliba wuxuu uhi walahu, oo ay u sugnaatay, maca man cidda yuuthaqu bihi, lagu kalsoonaanay, min mashaayikhi casrihi, mashaayikhda iyo culimmada casriga la jirkoodana waa kuwa lagu kalsoon yahay, ee weliba dee culimmada kalsoonida iyo hiqada ummadda haysata ee mashaayikhda casrigiisaasna waa inay u sugnaatay kahratu baxdin wa tuulu ijtimaac, inuu markaa in badan wax la baxdiyey, inuu in badan la kulmay waa inuu yahay qof la garanaya markaa dee cidduu wax ka akhrisay iyo culimmadii markaa casrigaasi la yaqaanin la kulmay oo wax ka qaatay oo wax weydiiyey oo wax la baxdiyey waa inuu yahay, ee aanu noqonin markaa mid ciduu wax ka soo qaatay iyo meeluu wax ka soo bartay midnaba aan la garanaynin waa inaanu noqonin. Oo waxaa laga maarmaana marka koowaad inuu qofku culumta iyo dee diinta barashadeeda inuu sheekh iyo culimo u lahaado. Waxay ku leeyihiin sheekhaa iyo cidda aad u leedahayna cid ayana la garanayo oo shareecadiina aqoonu leh.
Oo culimmada casriga iyo xilligaa joogta iyo dee iminka masalan jaamacadaha iyo meelaha wax laga barto lagu og yahay markaa inuu dee baxdi fara badan ku sameeyey oo kulan fara badan uu la sameeyey inuu yahay, ee aanu noqonin qof aan markaa la garanaynin meeluu wax ka qaatay. Qofka aan isagu dee culimo iyo cid aan waxba ka qaadanin inaanu noqo, yacni cilmigiisu markaa cilmi aan waxba ka jirin buu noqonayaa. Waa inaanu noqonin bay yidhaahdeen culimada sheekhu ciduun ka qaadatay, laa miman akhada can butuuni alawraaqi, waraaqaha iyo xaashiyaha kutubta ku qoranuun calooshooda iyo beerkooda mid wax ka qaatay waa inaanu noqonin, oo lam yucraf aan la garanaynin bisuxbati almashaayikh alxudaaq, culimmada markaa xaadiqiinta ah ee fahanka dheer ee xeeldheerayaasha diinta ah, suxbo iyo la saaxiibid iyo la kulan iyo wax ka qaadasho midaan lagu garanaynin waa inaan noqonina ka qaatay uun kutubaha iyo markaa daaldaalacashadooda. Waayo qofka sidaas ahi waxa weeye waa mid habowsan, waa mid cilmigiisana ay culimmadu ku tiriyeen waxba kama jiraan. Mid culimada muslimiinta ka mida baa wuxu uhi: man yaakhud alcilma can shaykhin mushaafahatan yakun can izayqi watasxiifi fii xaramin, waman yakun aakhidan lilcilmi can suxufin facilmuhu cinda ahli lcilmi kaalcadami. Qofkii cilmiga ka qaata sheekh mushaafaha iyo horfadhiisi iyo afkiisa ka qaataa, markaa weecasho iyo markaa qalad xaram iyo amni ayuu kaga sugan yahay qofkaasi. Dee cilmigiibaa siduu ha loogu soo gudbinayaa, siduu ha u qaadanayaa. Laakiin qofka noqda cilmiga mid xaashiya un ka qaato oo wax daldaalacda, fa cilmuhu cinda ahli lcilmi kaalcadami. Cilmiga qofka xaashiyaha iyo kutubtaasun daalacday waxay ahlu cilmigu cilmigiisa ku tirinayaan waxaan jirin ayay ku tirinayaan. Waxa kaluu isagana Abulxayaan Anaxwi isaguna uu yidhi: yadunnu lqamru ana alkutuba tahdi akhaa fahmin liidraaki alculuumi, wamaa yadri aljahuulu biana fiiha qawaamida xayarat caqla alfahiimi, idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can isiraadi almustaqiimi, wa taltabisu lumuuru calayka xataa takuuna adalla min tawmi alxakiimi. Wuxuu yidhi isna yadunnu wuxuu malaynayaa alqamru kaan waaye aragga ahayni ana alkutuba tahdi, kutubta oo la daalacdo unoo la yska egegaa inay ku hanuunin akhaa fahmin qofkii fahamka u saaxiibka ahaa liidraaki alculuumi, culumta haleelideeda. Qofka aan waaye aragga ahaynan mujarabka ahayn wuxuu malaynayaa in kutubtan oo la daalacdoo la eegega un qofkii fahamka lahaa ay ku hanuuninayso inuu culumtii haleelu barto. Wamaa yadri ljahuul, kaa jahliga iyo aqoon darrada badan ay ku sugan tahay ma oga bianna fiiha qawaamida xayarat caqla alfahiimi, ma oga inay ku sugan tahay kutubtan waxyaalo qarsoon oo qofkii fahanka badnaa caqligiisii wareerisay inay ku sugan yihiin ma oga. Meel yaroon macno lahayn oo si fiican uu sheekhu kaga saarayo ayaa adigii markaa fahanka badnaa caqliganaa ku wareerinaysaa. Idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin, haddii aad dalabto markaa culumta iyo cilmiga sheekh la'aan haddaad dalabto, dalalta can isiraadi almustaqiimi, jidkii toosnaa waad ka habaabaysaa. Wa taltabisu lumuura ama alculuumu, culumtii iyo arrimihiina way iska kaa dhex gelayaan, xataa takuuna adalla min towmi alxakiimi, ninka toomulxakiim la odhan jiray ilaa aad ka baadinimo xumaato. Waa nin markaa isaga aabbihii oo markaa dee dibiga iyo yaqaanay uun kutubtiisii qaatay oon waxba ka baranin, dabeetana uun siduu akhriyayay uun Ilaahay uu qadaray alxabatu sawdaa shifaaun min kulli daa, dabeetana wax yar duqsiye wax isku taagay mooyaane, alxabatu halkii ahayd unbay dhibic labaadun duqsiye wax saaray mooyaane, alxayatu sawdaa unbay noqotay, abeesada madow shifaaun min kulli daa. Dabeetana waa ka abeese un raadiyey ee dad badan abeesadii ku dilay, isagiina waxaa la yidhaha marka dambe isagoo abeese qodayoo raadinayay bay qaniintay dishay baa la yidhahdaa. Maxaa u keenay? Dee wuxuu alxabatu sawdaa shifaaun min kulli daa unbaa dhibic labaaduni meeshii ku dhacdayoo ilayn ma soo dhiganin oo looma dhigin oo aqoon ma lehee, alxayatu sawdaa muu dabeetana qaatay, tiibuu dabeetana ku dhaqmay, dee waa kaa isagiina ku halaagsamay, ummad badanna ku halaagay. Marka waa inuu qof yacni cid ka qaatay uu yahay oo la garanayo. Haddii kale kaa lumay ee Toomalxakiim iyo cilmigiisa.
Ay ku tiriyeen markaa kal cadami. Haddaad hoos fadhiisato tiraa sheekh buu noqonaya, waxbaan ka qaadanayaa, dee aadna waad lumi oo markaa wakhtiguna wuu kaa lumi. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: man tafaqaha, qofka faqiihoobee fiqiga ka barta, min butuuni lkutubi, kutubta un calooshooda ka markaa fiqiga ka bartay ka qaataa, dayaca alaxkaama, axkaamtii waa uu dayacay oo wuu halleeyey. Qofku yacnii axkaamta iyo siday tahay dee wuxuu ka garanayaa marka loo dhiga ee dad culimo uu ka qaato. Laakiin haddii uu yidhahdo kutubta unbaan markaa ka qaadanaya, axkaamtii ayuu hallaynayaa. Qaala Shaaficiy wuxuu uhi raximah llahu: man tafaqaha min butuuni lkutubi, kutubta uun calooshooda qofka markaa ka faqiihoobee fiqiga aqoonta ka bartaa, dayaca alaxkaama, axkaamtii ayuu halleeyey. Ninkan la yidhaahdo Towma Alxakiim ee la yidhi qofka aan sheekh ka qaadanay kaasuu ka baadinimo badnaanaya, ayaa waxyaalaha axkaamta uu dadka u sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi un markaa sadaqadii ayuu doonay inuu ka hadlo. Markaasaa wuxuu uhi haddii iminka dee raashin la sadaqadayso, haddii markaa wax kala mariya la sadaqadayso, sow ajriyo abaalmarin laga heli maayo? Dee nimankan dhallinyarada ah ee markaa iska abulada bilaaxaaskaana hablaha lagu sadaqaystay bay yidhahdeeno. Marka ayuu yidhi ajri baa taana laga helayaaye. Markaasaa waxay yidhaheen tasadaqa bilbanaati cala albaniini yuriidu bidalika jannaati naciimi. Heerkaasuu gaadhay. Wuxuu ku sadaqadaystay hablihii buu wiilashii ku sadaqadaystay, isagoo weliba arrintaa ku doonaya jannaati naciimi, oo markaa dee khayr iyo wanaag inuu ka shaqaynayo ayuu isu qaato, taasoo kale ayuu la imanaya. Wa kaana bacduhum, barhkood waxayan yaquulu mid yidhaahdaa: min acdami albaliyati, balaayooyinka waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mida tashayukhu suxufiyati, sheekhnimo sheekhowga kuwa xaashaha wax ka qaatay, ay aladiina tacallamuu min asuxuf, kuwa xaashiyaha ka qaatay ee aan markaa culimo la kulmin, sheekhnimada ay kuwaasi sheekhnimo noqdeen waa balaayooyinkii muslimiinka ugu waaweyn bay dhaheen. Wa kaana bacduhum waxaa yaquulu mid yidhaha min acdami albaliya, balaayooyinka ummadda markaa ku dhacday waxa ugu waaweyn waxaa ka mida tashayukhu suxufiyati, suxufiya aladiina akhaduu min asuxuf baa loo jeedaa, suxufda iyo xaashiyaha loo nisbeeyey, kuwa suxufda iyo xaashiyaha wax ka qaatay aan culimo wax ka qaadanin sheekhowgooda. Waxaa kaloo nusakha qaarkood ay odhanayaan tamshiikhu suxufiyati, yacnii kuwa suxufda iyo xaashiyaha ka qaatay sheekhowgooda, tamashuqu suxufiya ama tamshiikhu saxiifa, xaashi markaa in sheekh laga dhigto oo aad xaashiyahaasu markaa ka qaato, ama kuwa markaa sheekhnimada markaa suxufda iyo xaashiyaha uu ka qaatay oo sheekhya markaa laga dhigto. Maanta maxaa jira? Maanta waxyaalo badan baa jira oo dee maanta waxa la yidhi loomama baahno, oo waxaa la yidhaha baha la yidhaha Sheekh Google ayaa jiro, oo markaa dee aqoontiisu markaa ay adduunka oo dhan markaa ay wada koobsatayoo dee wadaadba looma baahna. Markaad fatwo yar ama wax lagu weydiiyo, dee isagumaad ku dhufanaysaa dhag, isagunbaa kuu soo dhigaya. Laakiin cidda wax kala bixi kartaa dee waa cid aqoonu leh oo waxan iyo culimadan iyo aayaadkan iyo axaadiidan iyo waxaan la deliishanayo iyo qawaacidkan la deliishanayo garanaysa. Haddii kale shiicadii baa ku jirta oo wax alliyaaliya oo yacnii cid kasta oo markaa munxarifa iyo dawaa'ibdii munxarifka ahayd oo dhan baa waxoodii ku jiraan. Waxaasaad qaadanaysaa markaa adiguna aad ku lumaysaa, dadkiina aad ku luminaysaa. Inuu qofku markaasiiba dee dadka yacni foo kale inay cajaladaha iyo waxyaalaha la duubay ay wax ka qaataanna dee wax dhibi kuma sugna, sheekhoodina waa noqonaya. Laakiin dee waa inuu fadligiisa iyo qiimihiisa waa inuu aqoonsan yahay, aanu markaa cilmi kontarabaana aanu noqon. Iminka waa la kontarabaanaynayaayo nin meel alla meel wax ka soo qaatiyo meel wax ku bartay toon aan la haynin oo aan safiine aan naqli u lahayn ayaa kutubo waaweyn odhanaya waan akhriyaya, cajaladu habeenkii soo dhegaysanaya, kii markaa uu ka dhegaysanayana wuu caaya, waxbuu ka sheegayaa, isagana ka u dhigayuunbaa ka sheegay oo qarin. Athaani, nooca labaad, an yanqaada, waa inuu hoggaansamo, lishaykhihi fii umuurihi, arrimihiisa oo dhan, walaa yakhruja can ra'yihi wa tadbiirihi, ra'yigiisa iyo maamulkiisana waa inaanu ka bixin. Bal yakuunu macahu, wuxuu noqon laha jirka sheekha, kalmariidi, sidii kii xanuunsanayo, maca tabiibi almaahiri, dhakhtar xariifa la jira.
Fa yushaawiruhu wuu kala tashaa fiimaa yaqsidu wuxuu qasin, wayataxaraa wuxuu ku dadaalay ridaahu raanoqoshadiisa fii maa yactamidu wuxuu cuskan, wa yubaaliqu fii xurmatihi wuxuu ku xeel dheeraanayaa xurmadiisa, wayataqarabu ila Allahi tacaala ilaahay wuxuu ugu dhowaanayaa bikhidmatihi shaqadiisa, wayaclam wuxuu ogaanaya ana dullahu lishaykhihi sheekhiisa isudulaynta uu isu dulaynaya, wa khuduucahu cizun inuu yahay cizi, wa khuduucahu lahu khuduuciduna faqrun faan inay tahay, wa tawaaducahu lahu tawaaduciisu rifcatun inay markaa kor noqosho iyo sarrayn inay tahay. Wuxuu leeyahay sheekhu athaanii ka labaad ee adabtii markaa ardayga laga rabay uu sheekhiisa kula dhaqmayay waxa weeye an yanqaada inuu hoggaansamo lishaykhihi fii umuurihi, arrimihiisa weliba dee waxbarashada iyo adduunyadiisa waa inuu ra'yi ugu hoggaansamaa sheekha taladiisa. Walaa yakhruja can ra'yihi wa tadbiirihi, sheekha ra'yigiisa iyo maamulkiisana waa inaanu ka bixin. Bal yakuunu macahu wuxuu noqonayaa la jirka sheekha kalmariidi maca tabiibi almaahir, sida qof xanuunsanayo dhakhtar maahir oo xariifa la jira. Qofka xanuunsanaya markuu dhakhtar dee xariif oo wax garanaya uu u yimaado, dee taladiisuu qaataa, daawada u qoray inta uu qaadanayo, inta jeer uu qaadanayo, wax alliyaaliya wuxuu cunayo, wuxuu iska daynayo, taladiisa ayuu qaadanayaa. Qofkana dee xanuun jahliya iyo aqoon darro ayaa haysaa, sidii markaa kii ka saari lahaana dee waxa weeye markaa ee dhakhtarkiisaana waa ninkan sheekha ah. Markaa sidaa uu kaa xanuunsanayaa talada qofka xanuunsanaya dhakhtarkaa u qaadanayo, waa inuu ardaygan iyo qofkan wax baranayaana sheekhiisa taladiisa iyo arrimihiisa waa inuu qaataa. Markaa wuxuu uhi bal yakuunu macahu kalmaridi maca tabiibi almaahir. Waxaa jirta iyadu hadal qaldan oo qolada suufiyadu ay yidhaahdaan, iyagoo ay yidhaahdaan kun maca shaykhiga kalmayiti bayna yaday qaasilihi, waxaad sheekhaaga la jirkiisa noqotaa sidii meyd hor yaalla kii maydhaya oo kale, kolle xaggan uu gedinaya, kolle xaggan uu gedinaya, saa lama ogola. Taasi wax saxa iyadu maaha oo waa si dee dadkan iminka dee si alyaaliya sii doona loo adeegsanayo, oo taas iyadu wax bannaan ma aha. Fa yushaawiruhu markaa ardaygii wuu kala tashan fiimaa yaqsidu wuxuu qasinuu dooni, wayataxaraa wuxuu ku dadaalayaa ridaahu raali noqoshadiisa fiima yactamidu wuxuu cuskan, wa yubaaliqu wuxuu ku hedheeray fii xurmatihi sheekhiisa inuu xurmeeyo, wayataqarabu ila Allahi tacaala ilaahayna wuxuu ugu dhowaanayaa bikhidmatihi khidmadiisa iyo adeegiisa ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Wa yaclamu wuxuu ogaanayaa ana dullahu lishaykhihi dulliga yacni u sameeyo, macnaha dee inaanu iskibrinin, inaanu iska weynin, inaanu ra'yigiisa ka bixin, dulliga saasaa looga jeedaa. Cizun inuu cizi iyo sharaf yahay. Wa khuduucahu lahu khuduucidda u khuduucayaana iyo isudhigidda u samaynayaana faqrun faan inay tahay. Wa tawaaducahu lahu tawaaducu sheekhiisa u sameeya rifcatun inay markaa kornoqosho tahayoo dee waa waddadii markaa cilmiga iyo aqoonta yacni lagu soo kasbadayoo isaguna markuu saa sameeyo isagana ardaydiisa ayaa saa u samayn doontaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha ina shaaficiya radia allaahu canhu, imaamu Shaafici ayaa cuutiba calaa tawaaduci lilculamaa, lagu canaantay tawaaduca culimmada u sameeyo. Faqaala wuxu uhi uhinu lahum nafsii, nafdayda ayaanu hahaanaynaya, fa hum ayaga ayaa yukrimuunahaa karaamaynaya, walan tukramu nafsu naf lama karaameeyo allatii laa tuhiinuhaa aanad ihaanaynin karaamo ma gaadhayso. Wa akhada ibnu Cabbaas radia allahu canhu maca jalaalatihi wa martabatihi, iyadoo lala qabo weynadiisa iyo martabadii markaas uu lahaa, ama maca jalaalatihi wa beytihi, weynidiisa iyo gurigiisa, macnaa beytu nubuwa ka soo jeedo dee nabiga sala allahu alay wasalam in adeerkiibuu ahaa, wa martabatihi iyo martabadiisii iyadoo la garanayo xabrulumma inuu ahaa, ayaa birikaabi Zayd ibnu Thaabit alansaari ayuu koorihiisii ayuu qabtay radia allahu canhu, ilahi ka raaleeday. Wa qaala wuxu uhi haakadaa saasaa umirnaa nala faray an nafcala inaan ku samayno biculamaa'ina, culimmadayada inaan ku samayno sidaas ayaa nala faray. Wuxuu leeyahay sheekhu wa yuqaalu waxaa la yidhaha ina shaaficiya radia allahu canhu cuutiba calaa tawaaduci lilculamaa, waxa lagu canaantay tawaaduca culimada u samaynayo, maxaad yacni san ugu tawaaducaysaa, maxaad san culimada isugu dhuligaysa baa imaam Shaafici lagu canaantay.
Inkastoo ay leeyihiin markaa dee raggii xertiisa ahayd baa tilmaamay riwaayaadka markaa kutubta ku sugan in markaas ay odhan jireen Imaamu Shaafici baa sidan odhan jiray. Fa qaala markaa wuxu uhi: uhiinu lahum nafsii, naftayda ayaan culimmada u ihaanaynayaayo dee waan ka ilaalinayaa kibir iyo isa sarraysiin. Fa hum ayaga culimmadu markaa naftayda markaas u ihaneeyeen uu hoos dhigo, yukrimuunaha ayaga ayaa maamuusaya oo dee cilmigii iyo wixii ay maamuuskii qiimaha ku helaysa ayagaa baraya. Walan tukrama annafsu, nafna lama karaamaynayo, allatii laa tuhiinuha aanad ihaanaynin. Naf aanad culimmadaadii iyo ciddii aad wax ka baranaysay aanad marka hore u ihaanayn, adiguna ha dhowto karaamo iyo maamuus naftaadaasi ma helayso. Markaad naftaada markaa dee aad tawaaduc iyo hoosudhuldhigaad u samayso culimmadaada, ayuunba hadhow adigana lagu maamuusaya. Waxaa kaluu sheekhu uhi: waakhada Ibnu Cabbaas, Cabdillahi ibnu Cabbaas, saxaabigii weynaayee nabigeena adeerkii ahaa, maca jalaalatii weynidiisa lala qabo, dee xabrul umma ayaa lagu tilmaamay. Wa beytihi iyo gurigiisa oo beytu nubuwa ayuu ka soo jeeday. Wa martabatihi iyo martabadiisa iyadoo la garanayo uu dee aqoontii cilmiga ka taagnaa, ayaa birikaabi Zayd ibnu Thaabit Alansaari ayuu qabtoo dee Ibnu Cabbaas sikaaru saxaaba ayuu saxaabada kuwoodii yaryaraa, dee Zayd ibnu Thaabitna saxaabada kuwoodii waaweynaabuu ahaaye ay wax ka baranayeen. Wa qaala wuxu uhi: haakada umirnaa, sidaas ayaa nala faray, an nafcala biculamaa'ina, culimmadayada inaan ku samayno. Macnaha dee sharciga ayaa aadaabtii sharcigu uu nafarayey ee uu tilmaamayey weeye. Inkastoo yacnii kutubta markaa aharkan warisay sida Mucjamu Saxaaba iyo Alkhadiib fi ljaamic iyo lafdiga ku soo arooray markaasuu ahaa innaa haakada nasnacu bilculamaa, annagu saasaan culimada ku samaynaa, iyo haakada yufcalu bilculamaa, sidaas ayaa culimada lagu sameeya. Lakiin lafdigaa umirnaa yani kutubtaa kumay sugnayn. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku yidhi likhalaf alaxmar, ninka Khalaf alaxmar la yidhaahdo wuxuu ku yidhi: laa aqcudu, fadhiisan maya, ilaa bayna yadayka, hortaada mooyaane. Umirnaa, waxaa nala faray, an natawaadaca, inaan u tawaaducnoon isu dhuldhigno, liman natacallamu minhu, ciddaan ka baranayno. Waxay halkanna uu sheekhu soo qaadanayaa uu leeyahay: wa qaala Axmed Ibnu Xanbal, imaamkaa weyne Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu ku yidhi likhalaf alaxmar, Abu Muxrasa Khalaf binu Xayaan ayaa la yidhaahdaa, culammadii Basre ayuu ka mid yahay xagga luqada iyo naxwada. 180-kii ayaanu markaa dhintay ee hijrada. Inkastoo aan la garanaynin markaa riwaaya Imaam Axmed uu ka wariyey, haddana sidaas ayaa sheekhuina yidhi. Isagoo markaa Imaamu Axmed wax ka qaadanaya ayaa wuxuu yidhi, malaa wuxuu doonay dee inuu meel sare ku fadhiisiiyo ama uu dhinac fadhiisto. Markaasaa Imaamu Axmed wuxuu yidhi: laa aqcud ilaa bayna yaday, hortaada ayaan soo fadhiisanayaa. Umirnaa, waxaana la faray, an natawaadaca, inaan isu dhuligna, liman natacalamu min, ciddaan wax ka baranayno inaan isu dhuligna ayaa nala faray. Malakul Jibriil iminka markuu nabiga sala allahu calay wasalam u yimi, xadiidkii arbiciinkaba xadiidka labaad ahaa, dee waa kii xagga hore ka fadhiistay ee markaa jilbaha jilbaha ugu soo tiiriyey. Iminka qof baad arkaysaa qof wax weydiinayo xagga dambe ayuu kaga imanaya ama dhinaca ayuu ku qabanaya. Waa inuu qofku markaa aadaab xagga hore soo fadhiisto, si adab iyo ixtiraam leh uu fadhiista, markaa qofka wuxuu weydiinaya uu weydiiyaa. Wa qaala Alghazaaliyu, Imaam Alghazaali wuxuu uhi: laa yunaalu lcilmu, cilmiga lama gaadhay, ilaa bitawaaduci, tawaaduc baa lagu gaadha, wa ilqaa'i samci, iyo samciga iyo maqalka oo la rido oo la tuurto. Qaala wuxuuhi: wamahmaa ashaara calayhi shaykhu, haddii uu sheekhiisu u ishaaro biariiqin waddo fi tacallumi, xagga barashada, ama fi tacliimi, xagga baridda ah, falyuqallidu, ha qabsado, waliyadac ra'yahu, ra'yigiisana ha ka tago. Fa khata'u murshidihi, kaa murshidkiisa ah ee toosinaya hanuuninaya gefkiisa, anfacu lahu, uga nafci badan, min sawaabihi fii nafsihi, sawaabka uu nafdiisa u arkayo. Waxau sheekhu leeyahay: wa qaala Alghazaali, Moxamed bin Moxamed Alghazaali, imaamkaa weyn saaxibu Ixyaa iddiin, waxa uu yidhi: laa yunaalu lcilmu, cilmiga lama gaadho, ilaa bitawaaduc.
Cilmiga kibir iyo isweynayn iyo cujbi iyo isla yaab iyo waxaa laguma gaadho, waxaa lagu gaadhaa tawaaduc iyo isdhulig. Wa ilqaa'i samci, iyo maqalka oo la tuuro. Macnaha ilqaa'u samci waxa weeye inaad u dheg raariciso oo cilmiga marka la akhrinayo sidii qof markaa laydh haysto oo kale inaad noqoto, markaa aanad meel kale u jeesana, maqalkaaga aad ridato, aad dhegaysato. Qaala waxaa kaluu Imaam Alghazaali yihi: wamahmaa ashaara calayhi shaykhu, hadduu ishaaro shaykhiisu biariiqin waddo fi tacallumi, xagga barashada, ama fi tacliimi, xagga baridda, falyuqallidu, dariiqadaa iyo waddadaa uu ishaaray waa inuu ku raaco, ku qabsaa. Walyadac ra'yahu, ra'yigiisiiyo siday la tahay waa inuu iskaga tagaa. Maxaa yeele fakhada'u murshidii, kan murshidkiisa ee hanuuninaya sheekhiisa gefga uu sameeyo ayaa anfacu lahu min sawaabi fii nafsihi, sawaabka uu isagu nafdiisa u arkayo gefgiisa ayaa ka wanaagsan. Liannahu sheekhani waa mujarab, yacni wax badan buu soo maray. Waxaa laga yaabaa adiguna sida sawaabkiiyo sida toosan aad soo aragto, sheekhaagina si kale u arko. Markaa sawaabkaa nafdaada ka tago, sidaa aad khada'ba u arkaysee sheekhaagu markaasuu ku tilmaamayo taa qaado. Waxaa la arkaa muddo kadib arrinkii aad khada'a u arkaysay inuu sheekhu kuu tilmaamayo inuu sawaab noqdo, sawaabkii adigu aad arkaysay inuu gef noqdo. Waqad nabaha Allahu tacaala calaa dalika fii qisati Muusa waalkhadir. Qisadii Muuse iyo Khadar ayaa uu Ilaahay ku baraarujiyey biqowlihi: innaka lan tastadiica maciya sabraa, ma karaysid anigala jirkayga sabir. Haadaakaas sidaa wuu yihi maca culuwi qadri Muusa alkaliim, lala qabo weynida qadarkii Nabiyullaahi Muuse kaliimkaa fi risaalati waalcilmi uu ku weynaa, xataa sharada calayhi sukuut, ilaa uu shardiyey aamus oo faqaalu uhi: falaa tas'alnii can shayin, hay weydiinay, xataa uxdita, ilaa aan soo darisiiye, laka adiga, minhu shaygaa xaggiisa, dikran, xus anigu ilaan ka keeno waxba hay weydiini. Arrintaa wuxuu u daliishaday sheekhu ou leeyahy: waqad nabaha Allahu tacaala calaa dalik, ilahay arrintaa wuxuu ku baraarujiyey fii qisati Muusa waalkhadir calayhim asalaam, Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir, oo isagana markaa dee culimadu ay u badan yihin inuu nebi ahaa, culimada qaran leey weli buu ahaa. Waa kii yidhi Nabiyullaahi Muuse la weydiiyey dhulka yaa ugu cilmi badan, ee yidhi aniga, ee la yidhi addoonkaa cilmi badan baa halkay labadaa badood ku kulmaan ku sugan, sideen ku gaadhayaye. Qisadii markaa dee ay Suuratulkahfi ay tilmaamaysay, waa kii markii uu la kulmay yidhi: waxaan doonayaa inaan ku raaco si aad ii barto, dee waxa Ilaahay ku baray aad hanuun iiga barto. Markaasaa wuxuu yidhi: innaka lan tastadiica maciya sabraa, ma karaysid Muusow aniga la jirkayga sabir ma karaysid, waxa aan samaynayo waxaad arki doonta ku sabri kari maysid. Hada maca culuwi qadri Muuse alkariim fi alrisaala waalcilm. Kaas ayuu yidhi, sidaasuu ku yidhi, iyadoo ay jirto oo la ogyahay siduu u sarreeyo u wenyay qadarka Nabiyullaahi Muuse kaliimkaa ee weliba Ilaahay la hadlay Muuse alkariim, xagga risaalada iyo diinta Ilaahay u soo dhiibay iyo xagga cilmigii aqoontii halkuu ka gaadhay, iyadoo la ogyahay sarrayso, ayuu haddana sidaa ku yidhi Khadir: ma karaysid inaad markaa ila sabirto, inaad sabirto. Xataa sharada calayhi sukuut, ilaa u shardiyay aamus. Wuxuu hi haddaba shibdhe, waxaad i weydiisaa yay jirin ilaa anigu markaan kuu sheego. Fa qaala wuxuu uhi: falaa tas'alnii, hay weydiinay, can shayin wax, xataa uxdita, ilaa aan soo darisiiyo, laka adiga, minhu xaggiisa waxaa iyo arrintaan sameeyey, dikran, xus anigu ilaan kaaga keenoon anigu kaaga warramo, adigu wax liyaaliye waxaad iga weydiisaa yay jirin. Dee waa kii markiiba arrimihii uu sameeyey markaa maxaad saa u samaysay? Dee saddex jeer markay gaadhayna, hadaa firaaqu baynii wa baynika, waa kala tegeenni, wixii aan sameeyeyna waan kaaga warrami doonaa, waa tii ay gaadhay. Markaa wuxuu yidhi: bes, mar haddaad wax iga baranayso oo aad arday tahay, juuqa odhanin, waxa aan samaynayo ilaa anigu aan kaaga warramo adigu hadal ha soo celina. Dee isna waa adkaysan kari waayeyo, dee wuxuu nin markaa isaga ardaynimoba uma baranine, nin dee ummaddan u sarreeyey buu ahaayo, wixii markaa munkar iyo xumaan u arko isla markaba waa ku boodaayo, waa ku qabsadaa uun. Hadduu sabri lahaa way fiicnaan lahayd buu waxyaalo fara badan ayaa markaa halkaa inooga caddaan lahaayoo uu markaa aynu ka heli lahayn. Dee Khadirna mu ahayn markaa, dee wuxuu markaa waa facaltu dalika can amri, Arrinka xaggiisa kamuu samaynaynin, waxyi Ilaahay buu ku samaynaya. Markaa cilmi baatin iyo cilmu shareeco may kala haysanin. Waxaa dhaha cilmu baatin iyo cilmu shareecay kala haysteen. Innaga wax cilmi baatin la yidhaha, wax cilmu shareeco la yidhahyo kala gaari diinteenna kuma jire, waa cilmu shareecahaasi weeye. Wax cilmi baatin la yidhahyo qarsooni ma jira. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Innagu cilmi daahirkaasun baynu haysanaa, cilmi baatin ahoo qarsoon oo cid gaari taqaano ma jira. Ina cilmigeennu waa kaasoon. Nabiyullaahi Khadirna waxaanuu samaynayey waxyi Ilaahay u waxyooday ayuu ku samaynayey oo Nebiyullaahi Muuse aanu ogeyn. Saa daraaddeed buu markaa dee si cad arrimihii oo dhan ugaga wada jawaabay. Darsiga qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.